Qiso yar oo kugu dhacday doonaya inaad noo sharaxdo. 2009-kii adigoo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Maalin Jimca.
Maalin Jimcaana ay ahayd, waa lagu soo weeraray, dhibaata kusoo gaadhay, dhaawac baa kusoo gaaray. Dhacdadaa ku dhacday say kugu dhacday?
Horta maalin Jimca ahayd, waa jiif. Ragga rayidaan ahay. Ciidanka waa fasaxaa. Maxaana beri nooga laga sideed. May, may, hadda noo noqo. Gabadheedii Basmada gudoomiye ku-xigeenka ah ayaa tagsi u dirsan. Tagsiyaashii saaxiibayaasheeda waa la waayay, tagsi kale ii keentay. Yar aniga saaxiib lan ahay oo tagsigaas la socdo gadaaluu saarnaa, wuxuu iga rabaa shaxaad jaad. Waa soo degay, baabuurka waa ku yimid ay tiri, waa soo degay. Haddana soo degay, waxaan soo xasuustay inaan askari aan haysan bistooladeeda noqday, soo cabaystay, soo degay.
Marka ilaaladaada xagee joogtaan?
Fasax. Ninkaana waxaan dhahaa deg, Shingaanigaan rabaa, odayaasha ay sugayaan. Markaa imaan jaadka ku siinaa. Maya, maya, ilaa ilaa ku raaca. Abeena baabuurkii kor albaabka aan xirtay, halkaasay gadaasheeda ka timid xabadda. Markaasaan dhahay, "Ah, xabadaa ugu dhacay." Marka ninkii gadaal saaran Cabdikariin, Allah naxariista, waxaan dhahay ha jeesan. Gadaasheeda xabadda ka timid, ha jeesan. Tagsiistaha ma dhaqaajina gaariga. Mar haddii xabad dhacdo tagsiistaha waa nu ordaa, ma orde. Waa lagu soo furay. Lagu soo furay, ninkan waa jeestay halkaas uu
Kii kula socday?
Cabdikariin haa. Anta ana albaabkaa iska furay. Marka waxaa isleeyahay ninkan wuxuu wato male ka hortay. Markaan soo cararay labada lug igu dhacay. Waa soo cararay keliya halkaa boorsa ugu jirtay, xabadda waa ka taagantay. Calooshaasa iga dhacday dhinacan, gacantaas u jeedid waa la tul oo isku sheekeen. Ilaahay waa badbaadisay, laakiin ninkii saaxiibkii wuu dhintay. Geesnaya la rabay in la geeyo Khadiija Maxamed Diiriye, Salimaan Colaad oo dhintay hadda, Maxamed Cali Xagaa oo wasiirka.
Marka ayay ahaayeen dadkaasi weerarka ku soo qaaday?
Yaa kale? Arsenal sida u taqaanaa Arsenal ala banooni la dheelay. Dadkana ma iga dheereen oo jiiraankayga ahaayeen laba.
Dadka dhaawac ku gaarsiiyey?
Dadka dhaawac ay gaarsiiyey jiiraankayga ahaayeen.
Waad garanaysa miya?
Waan garanayay. Laakiin markaan Uganda ka soo laabtay waa la kala orday. Waa waayay. Marka waxaa igaga sii daray markii anoo Keysaney jiifo, Keysaney waxaa iga soo waday Dhagax Tuur Khadiija Maxamed Diiriye. Askarka meesha joogo aa yiri dadkaas waayo oo ku dila. Marka bila mid la dhahaa joogo Daawuda ah, kiya suuka i duray, waan suuxay. Saaladaa lay wadaa marka. Dhagax Tuur iyo Khadiija iyo Xagaa iyo raggaas tignika wataan ay yimideen. Jooji Allah. Ninkaas soo ku jirto saa laga maya laga jooji. Saa la geli maysid ninkaan. Ninkaan waa wadayna. Iyo ma la wadi karo, waa la wadaa. Meeshii wax ka dhacday. Anoo normal boy ah aa lay soo waday. Ugandesaa lay keenay. Tubooyin inta lagu geshay dig baa isku subaxii waxaa baxaya Sheekh Aadan Madoobe. Nairobi ay wadi karsanaa waa iga tegi.
Waayo markaa sababta maxay?
Sababtaan ilaa hadda isweydiiyaya. Markaasaa la Sheekh Aadan Madoobe Nairobi socotay, ninkan dhaawac culeysna waaye. Maxaa hore ugu weysa? Diyaara khaasa waxay ajaareen in Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid. Diyaara khaas ay ajaareen.
Aa lagu qaado Uganda loogu geeyey International Hospital Uganda ku jiray. Markaasaa intervista waxay ugu yimideen Horn Africa baa lahaa soo waceen Ilcaamir seetaa nabad haddii raasid ma soo laabanay mase Uganda fadhiyay. Waxa Uganda ay fadhiyaan dhahay ani isbitaal aan u imideen. Waxa kugu dhacay waa aragtay masitmaanka dambe duwaana waa fiyoodaa la soo degaan waana soo degay. Haddana waa kugu joogaa danteeda teeda lamaatan.
Marka ninkii taksiga watay muxuu dhaqaaq waay, ma la weydiiyey?
Yaa weydiiyey? Ani waxaaba ahaadee Roma ma galee, suntiaba igu saaqdee. Marba haddii sunta intii 20 10 daqiiq waa celi kartaa mogta, laakiin markay xabadaha badan yihiin sunta ma celi kartid.
Ilaa imse xabadood baa waxa ku dhacay?
Oo ma badnaa badeen.
Marka maxaa marka xabadii koowaad kugu dhacday ma dib baad eegto, maad aragtay?
Xabadda ugu xun oo igu dhacday tan waa inta haddii wax yar hoos degi lahaa raganimadu ay dhamaan lahaa. Ilaahay iga badbaadiyey, dhexdaana ku dhacday. Isla markaa 2 biloodaa la raadinaya xabaddaas, meel la geshaa la waaya. Maantana kursigii oo adiga usoo dagaalsato dhiigga ugu baxday aan nin raba inuu ku fadhiisto beeben ugu fadhiisto. Anyway, daraja Ilaaha baxsho, darajada Ilaahay ku sii qaado, laakiin dadka oo lagu siiyey inaad wax u qabatid u qabo.
Maxaad dareentay markii aad soo dhaawac bogsatay ee lagu soo daweeyey? Maxaad u diiday in wadamada lagu qaado oo waxa weeye aad sida dad kale midoo kale aad dowladda ay aadaan?
Ameeriki ma laha.
Maxaad u diiday?
Maro haddaan barin bada ku sheegaa markaas dhaawacan baa soomaa hadda mafiyoobiyo. Waxaa ku yidhi 500 arday ogoonaan haya. Hadda mar dhow wiila yimid, waxaan ka hadlaya waa maqlaysaa malaya, timir iyo balaayo iyo waxaasan ka hadlaya. Ramadaankaan rabaa masaakiin baan siiyo Shingaan, ramadaankii timir iyo waxyaalahaasaan keenaa sheegay dadka banaanka jiro ama tuugsasha dhahaa ama hertimay dhahaa, laakiin waxaa waaye Shariif Qolote Foundation aa la dhahaa. Foundation waa Shariif Qolote iskale. Marka waa codsadaa, yaa rabo ajir oo raadsanayo bisha Ramadaanka dadka masaakiinta ah waa haysan afur kuu karo, waa soo qaadaa masaajidahan 21 masaajid ku yaala masaajidahan ku qaybiyaa kabacdi dadweynaha.